Mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Kaah oo tan iyo maalintii shalay ahaa socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kormeer iyo indhendheyn ku sameeyey xafiisyada uu ururku ku leeyahay magaalada Berbera, waxaanay la kulmeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha ururkaasi ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu booqday xarunta uu ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Hadallo kala duwan ayay mas-uuliyiintu halkaasi bulshada uga jeediyeen iyo sidoo kale qorshayaasha mustaqbalka dhow ee urur siyaasadeedka Kaah. Ka horse gudoomiyaha ururkaasi ee gobolka Saaxil Aadan Cabdikariim oo isagu halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee socdaalka ku joogay magaalada Berbera tan iyo maalintii shalay ahaa.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah guud iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac Liibaan iyo xubnaha fulinta ee ka socda ururka guud ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, gacmo furan, qalbi furan ayaanu kugu soo dhaweynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ka hor gudoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Maanta halkan waxaanu ku maraynaa wafdi ka yimi Hargeysa oo hoggaankii guud ururka uuna hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu ku nimi aanu Berbere u joognaa un waa howlihii howlo shaqeedkii caadiga ahaa ee urur siyaasadeedka gobollada dalkaanu ku maraynay oo ay ugu muhiimsan tahay, maadaama qaybo shaqooyin ururada ku jiraan oo kuwii ugu mudnaaya waqti lagaga dhex jiro ayaan kusoo marnay in dardargelintooda ugu nimi magaalada Berbera inaan howlaha dardargelino. Waana kulan shaqeed iska caadiya oonu xafiiska iyo kusoo marnay magaalada iyo taageerayaasha oo aanu dhiiri gelinayno, soona dhaweynayno, inaan kulamo la qaadano ayaanu u nimi. Dhammaan dadka nagala soo qayb galay kulanka reer Berbera waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin wejiga wanaagsan iyo soo dhaweynta wanaagsan aan ugu qaabisheen. Ururkuna sidaas si leeg buu qalbi furan isaguna idinku soo dhaweynaya, diyaar idinku yahay. Howlaha ururku iminka taagana madax taabashadu kow ka tahay, sidaasaanu insha Allah iyadana idinka rajaynayna inaad kaalintiina u buuxisaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ay la kulmeen. Waxa uu sidoo kale uu ka warramay qorshayaasha iyo ku talagalka mustaqbalka iyo hogaaminta urur siyaasadeedka Kaah iyo sida ay doonayaan in ay ku gaadhaan inay ka mid noqdaan xisbiyada qaranka Somaliland.
Waxaanu halkan ku maraynay wafdi madaxda ururka Kaah ka tirsan. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay daaranayd inaanu soo booqanno gobolkan Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, inaanu qiimayno xaaladda gobolka ee ururka, inaanu wacyigelinno una waranno, isla markaana gubaabino taageerayaasha ururka Kaah, gaar ahaan sidii ay ugu tabaabushaysan lahaayeen gebagebada marxaladda wejiga labaad oo ah madax taabashadii oo dhaqso loo muddayn doono. Waxaa ujeeddooyinka iyaga socdaalka ka mid ah inaanu la tashanno taageerayaasha ururka Kaah iyo inaanu derdergelino habsameyn socodka howlaha ururka ee gobolka guud ahaanba. Ururkan Kaah maaha urur ay leedahay koox, maaha urur laga leeyay deegaan gaar ah, waa urur ay isugu tageen siyaasiyiin, haldoor, aqoon-yahano ballaadhan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo uu mideeyey aragti iyo hami. Aragti iyo hami ballaadhan oo salka ku haya sidii isbeddel ballaadhan oo dhumuc leh loogu samayn lahaa nidaamka ururada iyo xisbiyada Somaliland ee 20 jirsaday oo wax badan inaga qalloocdeen. Waxaanu nahay annagu haddaanu reer Kaah nahay saddex aragtiyood baanu aaminsan nahay. Waxaanu ma nihin kuwo qarinaya wixii wanaagsanee dalkan usoo qabsoomay.
Waxaanu nahay kuwo qiraya waxaa wanaagsan ee dalka u qabsoomay, Ilaahayna uga mahad celinaya. Aragtida iyaduna waxay tahay in halkaa wixii wanaagsan laga sii wado. Waxaanu aaminsannahay inay wax inaga qalloocdeen, waxaa inaga qalloocdeena waxaanu aaminsannahay in la toosiyo oo si farshaxanimo iyo farsamada leh loo toosiyo. Waxaanu aaminsannahay in waxna inaga qabyo yihiin, waxa aynu qaban kari weynana waa inaynu waxa waajiba inaynu qabanno. Saddexdaa aragtiyood ayaanu qabnaa. Noloshu waa shalay iyo maanta iyo berri. Wixii shalay tegey waa inaynu deris ka barannaa, maha inaynu isku ciilkaambino. Waxa maanta joogana talay inooga baahantay, waxa berrina qorshuu inooga baahan yahay. Haldoorkaasaanu nahay ku midoobay aragtidaa. Magac iyo manfac iyo dan gaara midna nama midayn iyo isir gaari. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno xisbi, inaynu urur u gudubno ayaynu doonaynaa, kadibna xisbi aynu u gudubno. Halkudhigayagu waxa weeye dadka urur wanaagsan samayn kari waayaa xisbi wanaagsanna ma samayn karaan, kuwa xisbi wanaagsan samayn kari waayaana dowlad wanaagsan ma samayn karaan. Annagu aragtidaas halkudhigaasaanu aaminsannahay.
Ka hor guddoomiyaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta socdaalkiisa ku helinaya intii aanay booqan xafiisyada uu ururku ku leeyahay gudaha magaalada Berbera, waxay sidoo kale ay la shahayeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera oo ay la fadhiisteen maqaaxiyaha ugu caansan ee ku yaala gudaha magaalada. Habeenka xalay ahaana waxay kulamo kala duwan ay la qaateen qaar ka mid ah qaybaha bulshada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.